Xilli dhowaan la filayo in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan wafdi heer caalamiya oo ka socda madaxda baarlamaanada Afrika, ayaa dowladda hoose Xamar waxay wadooyinka caasimadda ka wadaa dib u dhis iyo sidoo kale olole lagu xoojinayo bilicda magaalada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka ayaa kormeeray dib u dhiska lagu sameynayo wadada isku xirta madaxtooyada qaranka iyo dekedda Muqdisho. Wadadaasi oo in muddaha burbursaneed, balse dowladda hoose Xamar ayaa ku guuleysatay in wadadani laami la saaro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa kormeer kadib la hadlay warbaahinta qaranka.
Waxaan ugu soo foodlay wafdi caalami ah oo imaanaya magaalada Muqdisho. Waddooyinkan oo muhiimka ahna inaan laami ka dhigno, isla markaana aan ka codsanno ganacsatada iyo shacabkaba guryahooda inay rinjiyeeyaan, loo diyaar garoobo wafdiga caalamiga noo imaanayo, si loo ogaado magaaladan inay ku soo noqoto sidii berisamaadkii ahaan jirtay. Taasna waxay keliya ku imaan kartaa qof walba kaalintiisa inuu qaato. Annaga waxaan rabnaa magaaladu, shacabka Soomaaliyeed inay magaalada ayaga yeeshaan, magaaladooda noqoto, horumarkeeda ka qayb qaataan. Dibudhiska waddooyinkana qarash badan baa ku baxa. Waxaa la rabaa ganacsatada, qurbajoogta iyo Soomaalidoo dhan inay gacan ka geystaan. Annaga waxaa naga go'an ka maamul ahaan maamulkii shacabka u adeegayay, u fududeynaya waddooyinkii si ganacsiga u horumaro, sidoo kale shaqo abuur ay u noqoto. Waxaan rajaynayaa marka in guryahana la ranjiyeeyo, calankii Soomaaliyeedna oo la yaqaanay, calankii buluugi khafiifka ahaa, calanka Qaramada Midoobey kalaana in guryo walba laga suro, si aan ugu diyaar garoowno wafdigaas caalamiga noo imaanayo.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.